Qof kasta oo bini'aadama waxa uu haystaa uu Eebbe siiyey. Maalin kasta oo qofku go'aansado inuu wax cuno, waxaa laga yaabaa inuu sun sameeyo. Cuntada uu qofku cunaa waxay la socotaa xaaladda caafimaad. Hal qof ayaa si isku mid ah oo fudud u cuni kara, laakiin waxaa laga yaabaa in qof kale ay sun ku noqoto. Xaaladani waxay uga sii dari kartaa cawaaqibta ka dhalan karta markaad ku guuldareysato inaad isku dhaftid cuntada ee saxda ah iyo sidoo kale kuwa caafimaadka leh. Nooc kasta oo cuntaha waxay leedahay faa'iidooyinkeeda, laakiin marka la isku qaso waxay dhibaato u keeni kartaa qofka caafimaadkiisa. Caanaha iyo liinta meel ma wada geli karaan. Haddii qofku caanaha ku darsado liinta, waxa uu jirkiisa sameyn karaa sun, taasi oo sidoo kale keeni karta dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah. Lowska iyo sidoo kale saliid saytuunka. Lowsku aad ayuu muhiim ugu yahay jirka aadanaha, waxaa laga isticmaalaa meelo badan oo caalamka ah. Lowsku waxaa kale oo uu leeyahay borotiino iyo sidoo kale carbohydrate aad u sarreeya. Sidoo kale lowsku waxa uu ka mid yahay nafaqooyinka ugu muhiimsan cuntada, gaar ahaan kuwa doonaya in ay miisaankooda ridaan. Saliid saytuunka ayaa idina aad waxtar ugu leh, gaar ahaan arrimaha daaweynta carruurta qaarkood, laakiin isku darka saliid saytuunka iyo lowsku waxay keeni karaan dhibaatooyin caafimaad, waxaana lagu talinayaa in midba mar la isticmaalo oo keliya. Daawooyinka iyo sidoo kale liinta. Marka aad daawo doonayso, ma wanaagsan inaad ku dhex qasto biyaha liinta, sababtoo ah waxaa ka dhalan kara gaas oo qofka u horseedi kara dhibaato caafimaad oo halis ku ah. Khubaradu waxay sheegayaan in haddii aad daawada aad ku lifaaqdo liinta ay dhibaatooyin caafimaad kaasoo wajihi karto. Waxa ay intaasi ku darayaan in liinta amaba cabitaan kasta oo kale alcohol ay ku jirto aanan lagu dari karin daawada. Hilibka cayriinka iyo sidoo kale ukunta. Isku darka hilibka aan la karin iyo sidoo kale ukunta cayriinka ah waxay dhibaato u keeni kartaa caafimaadkaaga. Dadka qaar sun ayay ku noqotaa, halka qaar kalena ay u horseedi karto matag iyo shuban, sababtoo ah waa inaan sidaa loo isticmaalin. Hilibka ceyriinka waxa uu keeni karaa waxyeelo haddii aan la raacin sidii loogu talagalay, oo ah in la yareeyo xaddiga nafaqooyinka ku jira. Khubaradu waxay sheegayaan in ukunta cayriinka ah aysan lahayn nafaqooyinka ku jira jirka aadanaha ah, laakiin waa inaanan la cunin ilaa la kariyo ama la shiido si ay jirka ula falgasho. Tijaabinta cuntooyinka cusub ayaa laga yaabaa inay faa'iido u tahay dadka, balse qaar kale ayaa laga yaabaa inay waxyeelo u geysato.